Assalaamu calaykum. Jinku waa ummad uu Alle subxaanahu wa tacaala u abuuray in ay isaga caabudaan, sida uu bani aadamkaba ugu abuuray oo kale. Qof walba oo jinka ka mid ah oo Alle subxaanahu wa tacaala ateeca wuxuu geli doonaa jannadiisa. Qof walba oo iyaga ka mid ah oo Alle ku caasiyana wuxuu gelayaa naartiisa. Caalamka jinkuna wuxuu ka mid yahay waxyaabaha ghaybiyaadka ah, kuwaasoo aanan waxba ka ogaan karin ilaa inta uu Qur'aankeena kariimka ah iyo sunnada nabigeena sala allahu calayhi wasalam ee saxiixda ah ay inoo sheegtay. Qofka bani aadamka ah jinka kuma arko isaga oo ku sugan xaaladiisa dabiiciga ah ama sida uu Alle subxaanahu wa tacaala ku abuuray ah, maxaa yeelay jinka waxaa laga abuuray naarta ama dabka. Suurtagalna ma ahan in aan ku aragno xaaladiisa xaqiiqiga ah ama isaga oo ku sugan xaaladda uu Alle ama qaabka uu Alle subxaanahu wa tacaala ku abuuray. Shaqada ay qabtaan jinka kuwooda gaalada ahna waa in ay dadka kediyaan oo baadiyeeyaan oo dadka dhexgalaan. Wuxuuna jinku qofka bani aadamka ah ku sababaa in uu dareemo isku dhacyo isla nafsadiisa gudihiisa ah. Halkan waxaan uga hadlaynaa in jinka iyo shaydaanku ay isku yihiin hal firqo ama hal koox, balse waxaa jiraan qaar ka mid ah jinniyaasha oo wanwanaagsan oo saalixiin ah iyo qaar kale oo faasidiin ah oo faasiqiin ah. Haddaba sidee baad ku samayn kartaa in jinku uu ka cararo jirkaaga oo uu kaa baqo? Taasi waa waxa aan doonayno in aan ku ogaanno muuqaalkan gudihiisa. Haddaba nala dhammayso muuqaalka. Balse ka hor inta aanan gudagelin, fadlan ha iloobin muuqaalka inaad like saarto si uu u gaaro asxaab kale oo aad u fara badan. Sidoo kale ha iloobin janalka inaad subscribe saarato haddii aad nagu cusub tahay. Gambaleelkana furo si ay kuu soo gaaraan muuqaaladeena xiga. Ugu horrayn, qof walba oo muslim ah waxaa waajib ku ah in uu rumeeyo jinka jiritaankiisa, maxaa yeelay waxaa lagu sugay Qur'aanka kariimka ah iyo sunnada nabigeena sala allahu calayhi wasalam ee saxiixda ah iyo weliba ijmaaca culimada ahlu sunnaha. Jinkana waxaa loo kala qaadaa laba nooc oo kala ah jin iyo shayaadiin. Jinkana waxaa ka mid ah qaar wanwanaagsan oo saalixiin ah iyo qaar xun oo faasidiin ah. Wuxuu Alle subxaanahu wa tacaala isagoo jinka ka hadlaya Qur'aankiisa kariimka ah dhexdiisa ku yidhi: wa annaa mina alsaalixuuna wa minaa duuna daalika kunnaa taraa'iqa qidada. Waxay yidhaahdeen jinku, waxaa inaga mid ah qaar wanwanaagsan oo baariyaal ah oo muttaqiin ah oo rabbigooda subxaanahu wa tacaala ka baqa. Sidoo kale waxaa inaga mid ah qaar aanan sidaas ahayn oo kufaar ah oo faasiqiin ah. Waxaana ku sugnayn firqooyin iyo madaahib kala duduwan. Wa annaa danannaa an lan nucjiza allaha fi lardi walan nucjizahu haraba. Innaguna waxaan yaqiinsannay in Alle subxaanahu wa tacaala uu awood inagu leeyahay oo aan gacantiisa ku jirno, oo meelna aanan uga baxsan karin haddii uu arrin inala doono, oo aysan jirin meel aan uga carari karno haddii uu ciqaab inuu ina ciqaabo inala doono. Wa annaa lammaa samicna alhudaa aamannaa bih. Innaguna markii aan maqalnay Qur'aanka kariimka ah waa aan rumaynay oo waa aan qirnay inuu yahay mid dhab ah oo xaq ah oo Alle subxaanahu wa tacaala xaggiisa ka ahaaday. Faman yu'min birabbihi falaa yakhaafu bakhsan walaa rahaqa. Qofkii rabbigiisa rumeeya kama baqaayo in wanaaggii uu samaystay laga nusqaamiyo. Sidoo kale kama baqaayo in la dulmiyo oo xumaan isagu uusan samaynin lagu siyaadiyo oo dusha laga saaro. Haddaba haddii jinku uu dhex galo jirka qofka bani aadamka ah, waxaa jiraan arrimo sababaya inuu ka cararo oo uu ka baxo jirkiisa. Wuxuu yidhi Al-Imaam Ibnu Baas raximahullah, haddii jinku uu dhex galo qofka bani aadamka ah jirkiisa oo kadibna la doono in laga saaro oo laga eriyo, waxaa lagu akhriyaa aayado ka mid ah Qur'aanka kariimka ah, waxaana laga dalbaa inuu ka baxo. Sidoo kale Alle ka cabsi ayaa lagu booriyaa oo waxaa lagu booriyaa inuu Alle ka baqo subxaanahu wa tacaala. Waxaana Qur'aanka ku akhrinaya qof diin leh oo diintiisu ay adag tahay oo sidoo kale leh iimaan adag oo qawi ah. Kadibna haddii jinkaasi uu yahay mid diin leh, waa uu ka baxayaa.
Haddii uu yahay mid khayr leh, waa uu ku waana qaadanayaa oo waa uu ku waantoobayaa Qur'aanka Kariimka ah, wuuna ka baxayaa. Waxaa kaloo dhici karta in uu ka bixi waayo haddii jinku uu yahay mid kaafir ah ama gaal ah oo faasiq ah. Waxayna la mid yihiin sida qaar ka mid ah dadka bani'aadamka ah ee faasiqiinta ah, kuwaasoo laga yaabo in ay dadka dulmiyaan oo ku xadgudbaan iyagoo aanan naseexada u aabbayeelaynin kufrigooda iyo fisqigooda awgii. Maxaa yeelay jinku wuxuu la mid yahay sida bani'aadamka oo kale. Fiihim alfaasiqu wa fiihim alkaafir, waxaa ka mid ah qaar faasiqiin ah iyo qaar kaafiriin ah oo gaalo ah. Wa fiihim aldaalim, sidoo kale waxaa ka mid ah qaar daalimiin ah. Wa fiihim altayibu wa fiihim alkhabiith, sidoo kale waxaa ka mid ah qaar wanwanaagsan oo saalixiin ah iyo qaar xunxun oo khabiith ah. Wuxuuna Alle subxaanahu wa tacaala inoo sharciyeeyey in aan isku difaacno oo aan isaga ilaalinno shartooda tacwiidaad iyo ducooyin uu ina baray nabigeena sala Allahu calayhi wasalam. Waxaa qofka bani'aadamka ah loo sharciyeeyey in subax walba iyo galab walba uu yidhaahdo: Acuudu bikalimaati illaahi attaammaati min shari maa khalaq, acuudu bikalimaati illaahi attaammaati min shari maa khalaq, acuudu bikalimaati illaahi attaammaati min shari maa khalaq, isaga oo ku celcelinaya 3 jeer. Sidoo kale wuxuu qofka bani'aadamka ah odhanayaa: Bismi illaahi aladii laa yaduru maca ismihi shayun fi lardi walaa fi alsamaa wa huwa asamiicu alcaliim, subax walba iyo galab walba. Kuwan dhammaantoodu waxay ka mid yihiin asbaabaha looga badbaadayo sharta jinka iyo keyrkoodaba Alle subxaanahu wa tacaala idinkiisa. Sidoo kale waxaa loo baahan yahay in qofka bani'aadamka ah uu akhriyo aayatul kursiga salaad walba gadaasheeda, iyo sidoo kale marka uu seexanayo inuu akhriyo. Maxaa yeelay waxay ka mid tahay asbaabaha uu Alle subxaanahu wa tacaala ku xifdinayo oo uga ilaalinayo shayaadiinta. Sidoo kale waxaa loo baahan yahay in qofka bani'aadamka ah uu akhriyo qul huwa allaahu axad iyo qul acuudu birabbi alfalaq iyo qul acuudu birabbi annaas salaad walba gadaasheeda. Sidoo kale waxaa loo baahan yahay in min 3 jeer uu akhriyo salaada maqribka gadaasheeda iyo salaada subax gadaasheeda. Kuwan dhammaantood waxay ka mid yihiin asbaabaha looga nabadgeli karo ama looga badbaadayo sharta shayaadiinta insiga iyo jinnigaba. Sidoo kale waxaa qofka mu'minka ah ama muslimka ah la gudboon inuu ka fogaado asbaabaha sababi kara in ay dhibaateeyaan insiga iyo jinniga dhammaantooda. Qofkii Alle subxaanahu wa tacaala xiriir la yeesha oo xarigiisa qabsada oo asbaabaha sharciga ah qabsadana, Alle subxaanahu wa tacaala ayaa ilaalin doona oo ka badbaadin doona sharta insiga iyo jinnigaba dhammaantooda. Qofkii sahashadana waxaa laga yaabaa in lagu sallido shayaadiinta insiga iyo jinnigaba sababta sahashada uu isagu sahashaday iyo xadgudubka isagu uu sameeyey iyo dulmi isagu uu sameeyey darteeda. Sidoo kale waxaa jiraan suurado jinku uusan awoodin oo uu jirkaaga ka cararayo sababtooda. Sidaas darteeda qof walba oo dareemaya in dhib uu ka soo gaaray shayaadiinta insiga iyo jinnigaba iyo shartoodaba, ama uu dareemo inuu xasad haleelay, ama qofkii doonaya inuu naftiisa difaac xirto oo uu dhufay samaysto, waxaa looga baahan yahay inuu akhriyo oo uu ku celceliyo aayadahan iyo suuradahan soo socda. Suuradda ugu horreysa waa Suuratul Ikhlaas ama Qul huwa Allaahu axad. Qodobka labaadna waa Suuratul Falaq ama Qul acuudu birabbi alfalaq. Qodobka saddexaadna waa Suuratu Nnaas ama Qul acuudu birabbi nnaas. Qodobka afaraadna waa Suuratu Yuunus. Qodobka shanaadna waa Suuratu Nuur. Qodobka lixaadna waa Suuratu Yaasiin. Qodobka toddobaadna waa in uu akhriyo Aayatul Kursiga ama Allahu laa ilaaha ilaa huwa alxayu alqayuum. Qodobka sideedaadna waa in uu akhriyo Suuratu Alfaatixa ama Alxamdu lilaahi rabbi alcaalamiin. Sidoo kale suuradda ugu xoogga badan Qur'aanka Kariimka ah ee jinka iyo isha iyo xasadkaba jirka ka saaraysa waa suuraddan soo socota. Waxaa soo aroortay in Suuratulbaqara ay fadli aad u weyn ku leedahay nolosha qofka bani'aadamka ah ee addoonka ah ee muslimka ah. Waxaana lagu tiriyaa in ay tahay waxa ugu fadli badan Ee qofka muslimka ah uu ku difaacan karo oo uu ku ilaalshan karo naftiisa iyo gurigiisa iyo ahalkiisa, isaga oo joogtaynaya suuraddan akhrinteeda. Gaar ahaanna waxaa loo baahan yahay in la akhriyo aayado ka mid ah suuraddan oo saameyn aad u weyn ku leh ka hortagga in laga hortago sharta shayaadiinta iyo dhagartooda. Daliil ayaana arrintaas ku soo arooray. Can Abi Hurayrata radia Allahu canhu annahu qaal, waxaa Abi Hurayra, Allah ka raali noqday, laga wariyey in uu yidhi: qaala rasuulu llaahi sala Allahu calayhi wasalam, rasuulka Alle sala Allahu calayhi wasalam wuxuu yidhi: laa tajcaluu buyuutakum maqaabir, guryihiina ha ka dhigina sida qabuuraha oo kale. Ina ashaytaana yanfiru min albeyti aladii tuqra'u fiihi suuratu albaqara, shaytaanku wuxuu ka cararaa guri lagu dhex akhriyo suuratulbaqara, ayuu nabigu yidhi sala Allahu calayhi wasalam. Waana suuradda ugu xoogga badan ay shaytaanka jirka looga saaro. Waxaa suuratulbaqara laga yidhi: innaha alkaafiyatu alxaafida, waa suurad qofka addoonka ah kaafinaysa ee ilaalinaysa, halka aayatulkursiga akhrinteedu ay tahay mid kaafinaysa addoonka oo ilaalinaysa, Alle subxaanahu wa tacaala naxariistiisa iyo xifdigiisa uga ilaalinaysa sharta shayaadiinta insiga iyo kuwa jinniga ah dhammaantooda. Wuxuuna Abi Hurayra radia Allahu canhu yidhi ana alxabiiba almustafaa Muxamed sala Allahu calayhi wasalama qaal, wuxuu nabigu yidhi sala Allahu calayhi wasalam: idaa aweyta ilaa firaashik, markaad tagto firaashkaaga ama sariirtaada ama halka aad seexanayso, faqra' aayat alkursiy, waxaad akhrisaa aayatulkursiga. Lan yazaala macaka min Allahi xaafid, markaad akhrisid waxaa kula joogi doonaa mid Alle subxaanahu wa tacaala xaggiisa ka ahaaday oo ku ilaalinaya oo ku laasimi doonaa. Walaa yaqrabuka shaytaanun xataa tusbix, shaytaanna kuuma soo dhowaan doono ilaa aad ka waabariisato, ayuu nabigu yidhi sala Allahu calayhi wasalam. Hada wallahu subxaanahu wa tacaala aclaa wa aclam, wsali allaahuma wasalim wbaarik calaa nabiyina Muxamadi wacala aalihi wasaxbihi ajmaciin. Wassalaamu calaykum waraxmat ullaahi wabarakaatuhu.